Gudbaynaa walaalayaal. Ugu dambayntii marka goosan ayaan idinla wadaagaynaa, goosan cajiiba ayaan idinla wadaagaynaa. Daahir Geelle oo afhayeenkii mucaaradka ahaa oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii usoo jabay ee kusoo biiray ah, adduun dhan $2,250,000 ayaa la siiyey. Lacagtaasi $350,000 isaga ayaa iska leh. Inta hadhayna saaxiibadiisii iyo shaqo la qabanayo inay sameeyaan. Waa maxay shaqadaasi? Xisbiga beenbeenta ah oo waa mucaarad la leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya in lagu hirgeliyo magaalada, macnihii ay ku ciriiriyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, miriqdooda in la waayo, meediyaha inay iyagu qabsadaan iyagoo mucaaradkii matalaya, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud heshiis dhaba kula jira in lacagtaasi lagu faraqo meediyaha, in lacagtaasi qaaqlayaal la siiyo, in lacagtaasi iyagu ay kala goostaan, in doodo ay qabtaan, idaacadaha ay soo fariistaan iyagoo macnihii ku ciriirinaya qolyaha kale ee mucaaradka dhabta ah. Marka goosankan ayaan ku akhrin doonaa, Lafta Gareenna wuu soo geli doonaa sidaan qiyaasahay Swaan iyo kulli. Wakhtigu wuu dhammaaday. Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ah miisaanka macnihii sima siyaasadda heer federaal ee sida kumeelgaarka ah ku matasha Soomaaliya, Hargeysa inta ka maqan tahay dastuurka kumeelgaarka ah, ergeyga ayaa wafdi u diray Lafta Gareen. Sidoo kale Aadan Madoobe iyo Deni asagaa u tegay, maadaama mudaxileedka xukuumadda uu macnihii dhow yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay 8 bil, iyaga oo ay yihiin ragga go'aanka ku yeelan doona doorashada mar kale ee marka laga reebo madasha uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya oo ku imaaday heshiiskii 2008-dii, sidoo kale hirgeliyey nidaamka hadda dhisan, inay Soomaalida ku kalsoonaad macnihii ku kalsoonaadaan oo ay ku gaaraan doorasho qof iyo cod ah, ilaa haddana wax lagu daray aysan jirin bataatan, ayuu wakiilka dhexda u xirtay oo Ambassador James Swan sidii looga samata bixin lahaa marxaladda kala guurka ah, iyadoo laga fogaanayo waqti lumis keeni kara xaaladda Soomaaliya inay gacanta ka baxdo. Dhanka Lafta Gareen ayaa loo diray laba midkood: inuu la soo shir tago, inuu banneeyo xafiiska, ama inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo diro guddiga doorashada dowlad goboleedka Mayland. Sidoo kalena ragga ka baxay madasha samata bixinta ayaa iyagana looga yeeray Xalane si loogu sheego inay ku laabtaan madasha ama ay ku afkaar noqdaan Villa Soomaaliya. Sharci yaqaano la taliyaal ka ah oo isugu jira wakiilada C6+ iyo madaxda sare ayaa xalay Shariif Sheekh Axmed shir aaladda Zoom-ka ah kula qaatay isaga iyo madaxweynayaashii hore, waxayna macnihii waxaana laysla meel dhigay in si wada jir ah looga tashado Xasan Sheekh Maxamuud oo u bareeray kala qaybinta shacabka iyo maamulada macnihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ciyaartu hadday haatan ayay si toosa u bilaabatay. Xalay Daahir Geelle 2,250,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu u qeybiyey ragga isaga la soo goostay. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray lacag cadadeedu tahay 2,250,000 inuu ku wareejiyo Ambassador Daahir Maxamuud Geelle oo ah Oo ahaa afhayeenka madasha, balse Shariifka ku dhahay: "Adiga iyo raggaada ku laabta Xasan Sheikh, haddaaba afkaartiisii been habaaska ah nagula joogayseen, isagaa idiin dhaama. Warqadihiinana si wada jir ah madaxdii hore ayaa ila gudbisay dhanka C+6, waana la idinka maarmaa. Keliya adinkoo han madaxweyne u socda ayaad noo imaan kartaan." Isla xalay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jirka 30 milyan wata ayaa looga amray lacagtii dhulka danta guud ee la xaraashay in uu ka siiyo 2,250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka Xamse ayaa taageero ka raadinaya dowladda Shiinaha si uu u helo Masar inay caawiso Gedo maamulka uu rabo, si uu Jubbaland ugu yeesho saameyn ay Kenya iyo Addis Ababa bataatanba xaqiri karin, taasoo uu ka rajaynayo doorashada xigta ee Soomaaliya inuu ku yeesho awood muuqata aan la dafiri karin. Mahad Salaad ayaa asna macnihii u wareegay kooxda Libiya iyo Suudaan si uu u helo awood asna siin karta marxaladda geeska ku soo wajahan mid u dhiganta ama la gorgortami karta, wuxuuna haatan ku howlan yahay dhammaan inta yaryarka ah ama culimada lugaysa ah inuu ku soo daro ama uu u diro maamulka Waqooyi Bari inay ka howlgalaan dhankaa iyo, ma arkayse, Sool iyo Sanaag. Ciyaar waxaa socota macnihii xarig jiid ah oo macnihii culus, taasoo halkudhig u ahayd Damuljadiid asalkooda hore, waxaana curiyey isla Xasan Sheekh Maxamuud 2011-kii. 15-ka bisha sagaalaad waxaa caddaanaya halka ay u socoto siyaasadda Soomaaliya ayaa kala caddaan doona, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jira in, ma arkayse, macnihii qolyaha Damuljadiid ay iska qabtaan. Marka haatan waxaad ogaatay Daahir Geelle oo afhayeenka ahaa mucaaradka oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, 2,250,000 oo dollarka Maraykanka in la siiyey waa kuu sheegay taasi. Waxaana loogu talagalay in, ma arkayse, macnihi mucaaradka ay qaybsadaan, isla markaana mucaaradkii dhabta ahaa suuqa lagaga saaro oo magaalada qolyahan mucaaradka sheeganaya ay iyaga u shidanto oo daaqadda ay ka saaraan mucaaradka dhabta ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ugu horeeyaan magaalada si ay u shitaan. Haddaba hadalhayntu waa lacag, waana siyaasadda wadnaheeda. Waxaa xalay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ku dhahay gabadhiisa, wuxuu ku yidhi iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan wata, macnihii jeebka Xasan Sheekh wax ku rita waay. Cali Guudlaawe, ninka ku raaxaystay in la bahdilo aan qiimo la mid ah la siin sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir. Sidoo kale Shariifka kursiga xaasidnimo uga qaatay, macnihii isagoon rabin waa kursiga Cabdulaahi Maxamed Nuura laga qaatay. 30 jirku waa ninka Waqooyi Bari maamulka loo dhisay biiri jiray inta ay socotay dhismaha iyo halganka, waana ninka Xasan Sheikh ku dhaarta marka la dhaho magaca Hawiye iyo Soomaali, yacni waa macnihii jaabkiisii, waana ninka hadda dhulka isaga loo maro saxiixiisii lehna wax kasta oo soo xarooda, yacni jaafaajiliqiisii hantida maguuraanka ah ee la boobayo. Marka casharadaasi waxaan u malaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, wax waa ka baranay. Xisaabta meel xun bay ka degaysaa. Waxaan rabnaa marka macnihii hadalka inaan waxyar ballaarino.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso.
Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.